Waxaa jira jaamacadahan caafimaadka lagu bartay Somaliland, jaamacadu waa kuwan farbato ilaa waa 50 jaamacadood. Ardayda Somaliland waxaa jira reero aan lacag haysan. Jaamacadda dowladdu ay leedahay ee dhulkii dowladdana ku fadhida, wasaaradda qaybtan caafimaadka mihnadeedu inay qiimaha ka jabiso oo aanay la mid noqon qiimaha jaamacadaha kale lagu barto, kormeer ma ku samaysan marka hore? Waa kow. Su-aashayda labaad waxay tahay, farmasiyada magaalada ka buuxa dee minhadlaydoo kormeeraysa lama arage, arrinkaana waa iga jawaabaysa.
Haddaan su-aasha kusoo dhowaado, waxa weeyaan horta marka u horeysa, imise jaamacadood baa dalkeenna ku yaalla oo caafimaad? Laba, waxa weeyaan xaalad xumadeed oo caafimaad baa iminka dalkeenna saamaysay. Cisbitaalka weyn ee caasimadda haddii aad tagto iyo cisbitaallada kale barefedkaaba, waxaad arkaysaa dadkii oo xumad usoo daadanaya. Xaaladdii xumadduna iminka aad bay u sarraysaay oo soo laba kaclaysa weliba. Maxaa ka qabataan oo ka qaban kartaan idinku xaaladdaa maanta dalkeenu ku jiro? Cusbitaalka weyn se kuma filee, maxaa idinka qorshaysan in meelo kale ku tala bixisaan in dadkaa lagu daryeelo ama lagu qaabilo? Ta saddexaad waxa weeyaan daawooyinka hadda iminka farmasiyada iyadoo ay iibiyaan, maxaan ku idhahdaa, meelaha caafimaadku ee dhakhaatiirtu ma kantarooshaan oo kuwa dhacay iyo kuwa kale ma martaan oo ma eegtaan oo control power ma saartaan, ma garanaysaa, pressure ma saartaan wixii dhacay iyo wixii aan dhicin? Markuu sanadku iminka dabayaaqadiisi baan ku jirnaa, waktigan oo kale oo waktiyada loo baahan yahay in la eego dawooyinka aynu isticmaalayno, dadkeennuna waxay u guranayaan si, ma garanaysa, xaddhaaf ah. Marka waxa ay guranayaan ma ka kantarooshaan, ma ka eegtaan?
Waadka marka magaca la eego, dee magac wuxuu tilmaamayaa kolley dee wasaaraddiina partner baa la tiiro, waa la shaqaysaan. Labadaa nin dhalinyarada mooyo, kolley saddexdii naa waaweyn waa soo gaadheene. Farmasiyadu nus kilomitr bay isu jiri jireen xilligii aynu soo gaadhnay inagu. Haddeera laba laba albaaba isku qabsan ku jiraad arkaysaa. Ma idinka horreeyeen? Ma idinkaa liisamada siiya? Ma soo eegtaan meesha laga furayo? Taa intaasay kaga tegayaa. Tu labaad baa jirta oo ma garan karo anigu roolkaa ku leedihiin, laakiin dee dadkii sidii raashinkay dawadii u dulbanayaan, ya sidii raashinkii dee dukaamada caadi looga iibsan jiray waa dawadii. Waana ogtihiin oo dee dawooyinka ilaa dhakhtar soo qoro lama iibsan jirin. Waxaa kaloo anigu soo taaganahay dabcan dhakhtar la soo koreeyo, dee dhakhtarkaa wey jajabka joogay, oday gaari jugeeyey oo albowgaasi go'ay, albowgaa bisigtaa go'ay, sawirkii uu akrin kari waay. Dhakhtarkii la soo koreeyey lafa ahaa. 6 bilood markuu xaarkiisa ku dul fadhiyay ninkii ayaa nin Xamar ka yimi oo dhakhtar aanu sawirkii tusnay oo sawirka halkaa ka jawaab buu yidhi. Dee innagana ama cidi haynoo koreysa ama dhaqaalaha Somaliland cashuurta yar halaga mushaharkiisa halaga siiya, dee nin lasoo hayrgareeyo lasoo koreeyey buu ahaa. Taa waxaan uga jeedaa dee qualificationka ay ku xidhaan ee dadka imanaya dhakhaatiirta ah ee iyo inaad ka daba tagtaan. Dee haddaan anigu sheegto, dee haddar waa soo samaysan karaa oo dee waa ogtahay dunida, laakiin in laga daba tago oo meeshii uu ka soo baxay oo la ogaado. Haddii dee mid practic qaadanaya lainoo soo diro, dee mushkiladeeda practicalku waa sheeko, sheekana waa la iska ilaawaa. Innagu xaruntii baynu joognaa, waxaasaa ka dhacaya degmooyinkii iyo goboladiina. Maxaa moodeen markaa?
Jirta dhakhtaro dibadda ka yimaada oo dalkeena aada ugu badan. Maxaa ku baadhaan shahaadooyinkii sitaan ee ay dalka ku yimaadeen iyo waxay yaqaanaan? Ta labaad, waxaa jira goobo caafimaad oo furan oo dalka aada uga badan, dhakhtara fadhiistaan. Dhakhaatiirtaasi hal takhasus kuma shaqeeyaan. Dhakhtar kullibana nagu bixiyo meel kasta uu daweynaya ninkaas, madaxa ilaa iyo mijaha inta udhaxaysa nin baa sheeganaya.
Markaa guddidiina mihnadayaasha caafimaadku liisankaad siisaan dhakhtarka ma mid u gaara meel keliya mise waa mid waxaba kulligaa dee aad ku siisaan uu sidaa ku shaqaynayo? Haddii ay sidaa tahay, maxaa dee tallaabo laga qaadi karaa? Ta saddexaad, waxaa jirta niman herbal ku shaqeeya oo dawo dabiici iibiya oo iyaguna khatar badan ku haya bulshada caafimaadkeeda, oo dawooyinkaasi waxay ka samaysan yihiin iyo quantitygooda iyo qualitygooda iyo inta qofku qaadan karaa aan midna qiyaasnayn. Maxaa idinka qorshaysan? Qorshaysan ma ka leedihiin inaad wax ka qabataan nimanka caankaas iyaguna?
Saddex qodob baan jecelahay inaan anigu jawaab ka bixiyo. Mid waxa weeye waa sixirkii jaamacadaha ee uuna weydiiyey xildhibaanku, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Sixirkaasi mid howlaha iyaga oo aan anag wax ka qaban karno oo aanu geli karno maaha, xildhibaan. Taa jawaabteeda intaasaan ka bixiyey. Ta kale waxaa timi badqabka dawooyinka. Badqabka dawooyinka waxaa jira hay'ad xeer ku dhisan oo dalka ka dhisan oo la yidhaaho Hay'adda Dhowrista Tayada ama Quality Control Commission baa jira. Wax alaale wixii cunto, dawo, intaa badqabkoodaba hay'addaasaa qaabilsan. Insha Allah bismillaahi kariim, iyana waydun la kulmiyo dee kole warbixinteeda idin dhegeysan ayaan Ilaahay idinka rajaynaya. Xumadda maanta dalkeenna haysa aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaa laga yaabaa qaybo naga mida annagoo halkan fadhinaba inay maanta hoosta ka yara hayso. Waana mid dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa mid qadar aan la timi, laakiin waa mid wasaaradda caafimaadku ay ku shaqo leedahay, la tacaalayso, waa mid ay hawsheedii ku jirtaa, waa mid warbixinaheedii xitaa telefoonada ay inoogu duubeen sida aynu uga badbaadayno. Marka taana wasaaradda caafimaadka ayaa iyana ku hawlan oo ku jirta oo maalin walba miidiyaha aynu ka maqallo iyagoo tala bixin ka samaynaya. Waana mid aanu dee aad iyo aad uga xunay, waana qadar Allah oo Alla keenay.
Su-aalahana la weydiiyey qaarna annagay si gaara noo khuseeyaan, qaarna waa tan Faysal ka hadlay. Su-aasha ugu horeysa, dhakhaatiirtan ajaanibka ah. Dhakhaatiirta ajaanibka ah cidna kama qarsoona inay halkan u shaqo yimaadeen. Annagana waa waxa weeyaan, waa maxaa la oran jiray, qodax nagu mudan weeyaan. Laba arrimood baa markaa jira dhakhaatiirta ajanabiga ah. Annagu markii dhakhaatiirta ajanabiga ana soo maraan waanu baadhnaa, qaar badanna waanu celinaa. Laakiin runtaa la isu sheegayaaye, dhakhtar kastoo ajaanib oo Somaliland jooga qof reer Somaliland waa soo xambaartay. Waxa weeyaan markaa qaarkood baanu saari kari la'nahay, qaarkood baanu ashkatayn kari la'nahay. Annagu inta tamartayada ah, idinkuna waa ka warhaysaan, annaguna waan ka warhaynaa, ilaa systemka la bedelo oo ay sidaa uu Faysal sheegay hay'adaha dowladdu gacanta intay isqabsadaan yidhaahdaan meel looga soo wada jeesto, ajanabiga iskama celin karno. Dhakhaatiir badan oo wanaagsan oo ajanabi way joogaan. Annaga markaa marka qof ajaanibana loo keeno, horta waxaanu samaynay saddex arrimood oo khuseeya ajaanibka. 3 sano horteed waxaanu soo rognay in qof ajaaniba oo aan takhasus sidan, specialist ahayn, aan waddanka la keenin, oo waayo innaga carruurteenni baa ka soo baxday jaamacadaha. Waxaanu ku khasabnay inaan nurse ajaaniba la keenin waddanka. Waxaan hablaheeni baa ka soo baxay jaamacadaha iyo inamaba nursekii bartay. Waxaanu ku khasabnaa marka waraaqahoodana loo keeno in qofka ajaanibkiihi haysto ugu yaraan 3 sannadood oo khibrad ah oo waddankiisiiya. Marka processka marka la bilaabo, waxa informationka la helo jaamacadaha lala hadlaa. Jaamacaddu qofku sheeganayo inuu ka soo baxay. Jaamacaduhu ilaa ay wax qoraala noo soo diraan oo internetka ay soo saaraan qoraal, shahaadada ma approve karayno annagu. Marka qaar badan horta albaabkaanu ku joojinaa. Imikana waxaan isku dayaynaa, waan isku dayaynaa inaanu ku nidhaahno dadkan cusbitaalada leh ee privateka ah iyo kuwa dowladdaba intaanay ajaanibka keenin inay waraaqihiisa ka soo horreysiiyaan ama waraaqaheeda, oo annagu aanu fursad u helno bil 2 bilood in la baadhitaan loo sameeyo, la yidhahdo me qofka ha keenin. Marka dad badan oo cusbitaalada ayaa arrintaana la raaca oo yidhaahda 6 bilood ee soo socda hebel waxaa ka dhammaanaysaa contractkii, waxaan keenayaa dhakhtar aan ku bedelo. Dhakhaatiir badan oo wanaagsan oo dibadda ka yimidna way joogaan. Arrin saddex afraad baan iloobay. Waxaanu isku daynaa inaan ku khasabno inay qof reer Somaliland oo dhakhtara tababaraan. Taasi may suuro gelin weli, oo dee waa qofkii tababarkii qaar baan doonayn cidba tababaraan, laakiin qofka employerka ah, qofka soo shaqaalaysiinaya qof ajaaniba waa inuu ku talagalaa qofkani sanad buu joogaya ama labuu joogaya. Haddaad ilmo reer Somaliland wax barto, aduu hadhow ku anfacaya, ilmahaaduu anfacaya, waalidkaabuu anfacaya. Taasna waxaan doonaya inaanu hirgelino sanadaha soo socda oo aanu qof walba ku khasabno imse qof baad wax noo tababartay. Marka dhakhaatiirta ajaanibka ah qaar badan oo xun baa jira, waan isla wada ognahay sababaha ay u bixi laayihiin, kuwaas kuma dheeraanayo. Waxaa xildhibaanku ka hadlay dhakhaatiirtan odhanaysa wax walba waan qabtaa. Intiina badiina waa wada garanaysaan. Marka anagu hadda bilawnay waxaa jiray Dhakhtar Macow, nin la odhan jiray oon ku caanbaxnayba anagu. Dhakhtar Macow waxyaalahan ku erinay waxay ka mid ahayd, wuxuu yidhi: "Madaxaan daweeya, dumarkaan daweeya, carruurtaan daweeya, maskaxdaan daweeya, dhabarkaan daweeya. War wax cid walba daweysaa ma jirto." Oo taana waa ogeydeen halkii ku dambeysay, laakiin guul wanaagsan baanu ka keennay. Taa waa laisugu wada tegey immigrationka, qolada amniga, waa laisugu wada tago. Waxaanu xoogga saarnay inaan ninkaa cid walba list baa loo sameeyey, waa ogeydeen sheekadiisa, 2000 oo qof baa loo safay. Annaguna waxaan ku adkaysanay in waddanka laga saaro, waana laga saaray. Marka imika qudhatigeeda qoladaa kulli kulliga sheeganaysa haddaanu ka war helno, tamartayadu ha iska yaraatee, waxaan isku daynaa inaan hano inta loo shahaadaya ku siiyey. Qofka imika intuu noo yimaado yidhaahdaa maskaxdana waan qalaa, dhabarkana waan qalaa, labada shahaadood keen. Adduunyada mid unbaad labada shahaadaad laba meelood ka shaqaynaysa, waa laba shahaadood haysataa, ood laba residency martay, ood laba board ka register garaysan tahay. Laakiin way naga yara hoostaayo, waanu ognahay, waan la soconaa qolooyin kulli kulliga. Qof walba oo ajaaniba ama reer Soma, horta reer Somaliland bay u badan yihiin qoladan wax walba sheeganaysa iyo ajaanibkaba. Marka ajaanibka waxaan isku daynaa inaanu giijino inta inoo timaada. Waxaa jira disciplines ama takhasusyaal aynaan haysan oo inaga aad inoogu yar. Kuwa waxaan isku daynaa inaanu dhiirigelino ajaanib la keeno. Marka ajaanibkii waan ka baxay, kulli kulligiina waan ka baxay. Herbalka dhibaato badan baa naga haysataa, waayo qofkii oo herbal la siiyaa ku imanayo, dacwoonayo, oranaya herbal baa la isiiyeye, wax iga qabta. Horta nimankan herbalka sameeya meelna kama haystaan NHBC license. Wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda ganacsiga ayay ka qaataan license. Marka annagu haddaanu nahay NHBC, influencekaan ku leenahay aad bay u yar tahay, ama waxaanu ka qaban karnaa haddii laga soo dacwado wax dhowtole anshax marin loo sameeyo, dee waa la qaban karaa qofkii. Laakiin imika herbalka waxba kama qaban karno. Arrinta ku xigta waxa weeyaan xayeysiinta. Nimanka nin walba odhanaya waxaasaan qabtaa, kanaan qabtaa, hebel baa ii imanaya oo kan ii samaynaya, aad baan isku danay inaanu yarayno. Xataa berigii waxaa jirtay inaanu heshiis la gallay annagoon lacag iyo waxba toona bixinin shirkadda Telesom, oonu nidhi idinku qaybtiina idinkuna qabta, oo waxaad tirahdaan qof allo qofkii xayeysiinaya NHBC licenkiisii keen. Muddo 2-3 sano ay nala socdeen. Marka iyaguna de waa business oo xaggii businesskay ka eegayaan, annaguna waxaanu ka eegaynaa halkii muwaadinimadoodii. Iyo marka waanu berigaa tii baan haddana bal imika waan isku daynaa oon ka hadalnaa goor walba oo inaanu inta personal relationship inaanu la samaysano oon u tagnay baan ku nidhi axsaan noo sameeya oo dadkan imanaya ee sheeganaya waxaad tirahdaa NHBC soo mar. Muddo badan bay ku hayeen cidhiidhi. Imika waxaad moodaa in daboolka laga qaaday oo dad badan xayeysiiyaan. Taana waanu ku dadaalaynaa inaanu halkii ku celinno, oonu Telesom iyo shirkadaha kale xayeysiiyaba iyo TV-ga iyo raadiyogiiba aanu isnaahno bal la galno heshiis ama aanu dee wixii aanu ka qaban karno aanu wacyigelino iyagana. Jaamacadaha dhiga medicineka qof weydiiyey imise jaamacadood, Ilaahay unbaa og. Annagu se inta jaamacadeedu ka war haynaa, Ismaaciil, waa imise intu ka war haynaa? Annagu 12 baanu ka war haynaa. 12 baa annaga noo register garaysan, waa kuwa yimid ama markaanu la hadalla yimid. Marka waxa annagu aanu awood u lehna inaanu ardayda ka soo baxda jaamacadaha annagu noo register garaysan license siino. Waxaa jira jaamacada aanaan aqoonsanayn oonu marar badan isku dayay in ay wax ka bedelaan si ay wax u dhigayaan. Marka iyagana waxaanu inta ciqaab bay u tahay haddii ilmihii ka soo baxay aanu license helaynin. Taas baanu imika ku adkaysanay, laakiin waxaanu doonaynaa wixii dee imika ka dambeeya in laisku dayo in laga midoobo siyaasad ah qofkii jaamacaddii aan license lahayn in la xidho, dee carruurta loo diido ama loo sheego iyagoo la yidhahdo yaana Jaamacadiina qof walba, mid walba qof baa furtay ama dad baa furtay ama reer baa furtay. Marka aad iyo aad bay u adagtay in albaabada soo xidhaa. Waxaa ii farmasiyada distanceka anagu shaqo kuma lihin.
Caafimaadka, aad iyo aad baa umahadsantihiin warbixinta dhinac walba taabanaysa iyo su-aalihii aan idin weydiinay sidaa uga jawaabteen. Insha Allah warbixintaana siiseen iyo iyadoo qoraala iyo iyadoo afaba golaweynihii baanu gaadhsiin doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.